Albaabka maxaa ka qaldan? Wuxuu albaabkii baan saa u qabanay, waxaan damacnay inaan riixno. Wuxuu albaabka lamama dhaqaajin karaba, yani inuu wax ku tiirsan yahay, wax culusna ma dareemayno, sida inuu xidhan yahay oo kale. Dee albaabku qufulan yahay, albaabka qufulan haddaad riixid muu dhaqaaqaya, laakiin albaabku waa haaf, si kasta haddii loo riixana xataa muma dhaqaaqayo. War Sabriyo, Sabri ma jooga ninkii Sabri ahaan. Wuxuu ihi Faayiski intuu dib u noqdo halkaas oo kale isaagu dhagax weyn soo qaaday, yiri ka leexa muraayadana baan jajabinayaa gebigeedaba. Kadibna meeshan aan kurka ka dhex bixinayna, qolka dhan waxa ku dhex jira halkan aan ka fiirinayna, ka leexa, ka leexa. Dhagax weyn buu soo qaaday, wuxuu waa ka muraayadii jajabiyey. War maxaad muraayadaha u jajabinaysaa? Haddii layna qabsado ka waran? War meeshan cid joogto ma lehe, yaayna qabsanay. Wuxuu muraayadii buu jajabiyey baa dhagaxi markuu dhuftay meeshii baan wuxuu yiri saas aan kurka uga dhex gelinay, Sabriyow, Sabri. Isagu wuxuu marka gadaasheedu taagnaay, anaa intaan kurka ku dhex geliyay qolka baan waxaan lahaa Sabriyow, Sabri. Wax wuxuu yiri marka hoos camal ood u malaysid wax madoowo sida ruux meel saas u socdoo kale, hooskiisoo kale ah socdaan ku dhex arkay qolka, waana mugdi meeshu. Albaabkiina anakaa taagan, iftiinku kasoo geli lahaa, daaqadihii wax walbana way xidhayn meeshu. Wuxuu yiri qol miyaa, qolol badan miyaa, hool miyaa, ma garanayo. Albaabkii koowaad baa naga furmi waaye. Wixii markaan wuxuu dib baan usoo bado, waxaan ku meeshan waan ka cabsanay anigu. Faiso, inaga mari meesha, waan ka tegaynay, inaga mari, inaga mari. Ma garanay ninkii meelu aaday, ina mari, meeshan cidi kuma jirto. Saan u qaylinayno meesha iska daayay, xataa qofka 3 kilomitir noo jira qayladayda wuxuu maqlaya. Saan u qaylinayna, Sabriyo baan leen, cidnana lama hadlayso. Waan soo orodnay. Wuxuu gaarigii baan soo aadnay. Gaarigii markaan saas usoo aadneen, gaarigii saan ugu soo baxnay dee bildaantiisa, saan intaan gurigii ula soo wareegnay, mise gaariga afartiisii albaabba way furan yihiin. Waryaa Faais, gaariga albaabadiisa maxaa furay? Soo inagii xidhnay? Ma ogi, ma ogi. Wuxuu waan soo cararnay. Faaisna orod buu kusoo galay gaariga, anna orod baan kusoo galay. Meeshan inaga cararsii buu yiri, waxbaa ka sii. Midda kale wuxuu yiri mar qof baa meel laga kala guuray tagay, tuulo laga guuray buu qof tagay, jiban baa kasoo raacay, qof baa maxay noqday, mid baa saxaraha ku lumay. Waxaasoo dhan wuxuu aniga maskaxda igaga jiro, saxaraha maba jecliba. Faa'is fikradiisa inaan saxara lasoo aado. Albaabkii saadan usoo galnay, wuxuu yiri isna uu intuu albaabkii soo galay uu xiray albaabkiisii, anna kaygii ee saas gaadhigii usoo galaynay. Ninkii Sabriha gaadhiguuba ku dhex jiraabo, saanuuba isaga fadhiyaaba qaybta dambe meeshiisii uu fadhiyey markii hore, wuuba iska dhoola cadaynaya. Wuxuu yidhi aniga markaas u firi, waa aniga yaabay ninkii Fawsi ahana waa ka yaabay Faa'iskii. War waxyow aan Ilaahay ka cabsanayn, inaan xishoonayn maxayga. Wuxuu wax kastaan ku idhi intaan qaylinaynin, nafteeda xataa halis gelineen, albaaba soo jajabineen, adigu raadinayno, maadnala hadashido waa kana gaadhigan ku jira maadahda. Wuxuu maba maqlayn inaad qaylinayseen, xageed aaday marka? Dee meeshanaan soo warwareegay cabaar, waxba markaan waayna waan soo noqdo, gaadhigaan imid. Oo gaadhiga markaan imanayay idinkuna dhinacanaad guriga ka wareegteen, ana dhinacaa kalaan kasoo wareego, idinkoo sii socdaan idin arkay, maxaad noola hadli weyday? Dee waxaan u malaynayay inaad meelaha aadeen oo inaad masquuliya wax u baahantihiin baan u malaynayo, inaad soo noqonaysaan baan dareemayay. Albaabka gaadhiga maxaad u furfurtay marka? Afarta albaaba gaadhiga albaabadiisa wada ballaqan. Wuxuu markaan aragno waan naxnay. Wuxuu yiri may, anu ma furin, idinkaa ka tegay gaadhiga albaabadiisa furan. Xataa anagu haddaan ka tagnay albaabadoo furan, gaadhiga qaybta horaan ku jirnay, labada albaabee hore unbaan furi karnaay, labada albaabee dambe sababta aan u furnay maxay tahay? Wuxuu wallahi ma garanay, anu waan soo galay, waan iska fadhiistay, albaabna ma furin, albaabna ma xidhin. Oo maanta intaan qaylinayna maad maqlin? May, idinma maqlin. Markaad sii socoteen baan idin arkayo, inaad masquul u baahan tihiin baan moodayay. Wuxuu yidhi albaabadii gaadhigaan xidhnay anagoo yaaban, aniya Faa'is, oo ninkan iyo wuxuu yahayba aan la yaabanahay Faa'is. Midda kale in yarna wuxuu raalli kama ahayn inuuna soo raaco. Baan meesha kasoo dhaqaaqnay, cabaar baan soo soconay. Cabaar markaan soo soconay waxaan aragnay buu yidhi marka gaadhi raadkii ninka la dhahdo Faa'is baa saxaraha soo aad aadi jiray. Anigu wuxuu yidhi mar malaha dee 10kii sanaba mar baan saxaraha soo aaday, aad uma soo aado saxarahani. Waxaan marka inaan ku lunnaan ka cabsanaya. Waxaan idhi inaan lunno ma rabo, waxaan degaynaa meel yacni aan aad wadada uga fogeyn. Laakiin wadadii wuxuu markaan aan kaalinta shidaalka kharaabka imaanayna kasoo leexanayba. Sidoo kale gawaadhida meelahan dadkan saxaraha yimaada dee raadkooda iyo waxbaan qaadaynaa, meel oo baabuuro iyo wax ay marmareen baan rabnaa inaan degno. Midda kale waa inaan xilli iftiina degnaa. Habeen hadday noqoto si fiican dee habeenkii looma degi karo, dab lama shidan karo, xaabiyo wax ma soo guran karno, waa inaan xilli maalina degnaa. Sidoo kale wuxuu dhuxulna waan wadanaa, aan rabno lacala aduu ama wax si naga noqdo ama roob iyo wax haduud xaabada hadday yani jiiro naga gasho, dhuxul aan xataa shidano, gaas, wax kasta waan wadanaa. Cabaar baan wuxuu yidhi soconay, meel baabuuro taayiradoodii raadkoodii waxbaan aragnay, wadadii waan ka fogaanay, taayiradii baabuurtaan raacnay, waan soconay, waan soconay. Qiyaastii malaha dee 30 kilomitr ku dhawaad wadadii markaan ka fogaanay ee aan marayna buu yidhi meel wada ahaa wada waxaan ahaa talkan saas ciidda saxaro marka intay iskugu soo ururto buurarka ay samaysay, yani meel wada buur ah oo buur intaan saa uga degna haddana buur kale aan saas u korayno, buuro un oo ciid ah unba. Wuxuu yidhi buur intaan saas uga degnay mid kale markaan kori rabno, laba buur dhexdood gaarigii waa ka bacaad galayba. Wax kasta horna uma dhaqaaqayo.
Gadaalna uma dhaqaaqayo. Waxaan marka mushkilad male, dhib male, halkan aaban degaynaaba, bartan buurtan iyo buurtan kale dhexdooda baaban degaynaaba, teendhooyinkeeni waxayna ku dhisanaynaa. Kadibna dadka meelahan soo maray waxunbaa ina caawinay, ama inaga gaadhiga intaan qodno hoos baan bacaadka kasoo bixinayna. Wuxuu yidhi nimankani si aynan u baqin oo wax welweli noogu furmin, waxaan gaadhigu inuu halkan ku halaabo khayr bayba noo tahayba, sababtoo ah buurkan iyo buurkan dhexdooda baan deganay, meeshan aaba fiican oo dugsi oo dhaxantiya dabayshayba buurahan inaga celinayaan, halkan aan degno. Waa hagaag, meeshii baan degnay. Wuxuu yidhi alaabtii baan gaadhiga kasoo furnay, teendhadii alaabta la dhigi lahaa ee teendhada weyn ahayd ee muhiimka ahayd ee ninka Sabrigu lahaa, teendhada weynaan dhex seexan doona baan dhisnay, alaabtii oo dhan baan dhignay, teendhadeydii yareed baan halkaasoo kale ku xidhay. Ninkii ahaa Fawzina Faa'is wuxuu xidhay teendhadiisii. Wuxuu yidhi maqrib xilli ay noqotay, maqrib uu soo gelayo, rabnay inaan maqribka tukano, baan dhahnay markaan dhismihii iyo alaabtii lasoo dejinaya dhamaynay, dab aan shidno, dab baan shidaynaa. Ani ninkii Faa'is ah wuxuu dab shidaynu, ninkii Sabriga wuxuu yidhi waan soo noqonayaa, wax yar musqul baan rabaayo, waan soo noqonaya, yani meelahaasaan xaajadeeda kusoo gudanaya. Haye, wuxuu yidhi xaabaan shidnay, shaax baan karinay, shaaxii waan karinayba, meeshii aan goglanay ee teendhada weyn horteeda ahayd rabnay inaan ku caweysino baan shaahii, talaagadihii, caagadihii biyuhu noogu jireen, wixii oo dhan dhignay, shaaxii baan cabnay, waan sheekaysanay, mowduucba mowduuc suu noogu dhiibayay. Xilli ay fiid tahay, fiid oo saacad iyo badh qiyaastii ninkii uu naga maqayan baa wuxuu ninkii tabnayba Sabri ahaa labadayadii. Wuxuu yidhi naxadin saasun baan isu eegnay, waryaahe, war ninkii inala socday aaway? Wuxuu yidhi anigu meesha sheekaa baan iska galnay, intaan shaax karsanay meeshan meel aan goglanay fadhiisanay unbaa waxaan iska galnay buu yidhi sheeka dheero, berigii waxaan ma garanay, berigii sidan ma garan. Labadan marka waa saaxiibo ilaa yaraantooda wax isla soo bartay. Wuxuu yidhi war ninkii aaway, war ninkii aaway? Ninkii Faisa wuxuu yidhi ninkan aan waxaan u malanaya inuu jinni yahay. War muu jinni yahay? War jinni maya, ninkan intaasoo sano isbitaalka nagala shaqaynayay, ma waalan tahay? May. Wuxuu yidhi wallahi waxaan u malaynaya waxaan inaan la socdo inuuna ahaynba Sabriga isbitaalka inagala shaqaynayay. Haye, waayo marka waa jinni. War jinni maani. Wuxuu yidhi waan ku qoslay, waxaan ku yidhi naga dhaaftay, aad ma bilowday saxaraan nimid, sheekadii jinkaad igu bilowday miya? Jin ma jireen. Ninkii wuxuu yidhi waayay aaway? Kaale waan soo raadinaynaa. Wuxuu yidhi buurihii midna inaga dambaysay midna naga horreyseen kale dhexdooda deganeen baan kornay, aan qaylino, Sabriyo xageed aaday, Sabriyo? Wuxuu yidhi marka waqtigan aan raadinayna ninka Sabri ah waa xilli yacni bisha caddada ay meelaha marayso 18, meelahaas ay marayso 17, marka maaragtay intuu yacni maqribka hore dee ama fiidkii yaro gudcur intuu dhulku yahay, wax yar kadibna dayaxu uu soo baxo, dhulka soo iftiimi. Wuxuu dayax baa soo baxay, dhulka soo yara iftiiminaya in yar, markaas uu soo baxaya. Ninkii wuxuu yidhi maba joogaba. War ninkii xaguu aaday? Cabaar markaan wuxuu yidhi socsoconayn, marna dhinacaa u socono, marna dhinacaa u socono, ninkii Fawsiga wuxuu yidhi ma garanay ninkaas meeluu aaday. Markii horeba saan u raadinayn u raadinayn, soo ayr isagoo gaadhiga dhex fadhiya umaanaan iman oo anakoo saad maqlaysa u qaylinayna muu dhihin idinmaan maqlayn. Ninkan ama waa jini ama wuu iska yeeleelaya, waxbaa ka qaldan, wallahi inaan kula raadinin anugu. Midda kale haddaan raadino gaadhiga ka fogaano, wuxuu yidhi inaan lunaan ka cabsanayaa. Anigu waxaan isleeyahay buu armay abeesa qaniintay, meelaha armaa lagu qaniinayay, armay cuntay, abeesaa joogta saxaraha, masas iyo wax wax qaniinaa joogo. Qofku dee isagoo meelaha iska socda ama meel iska fadhiya la qaniini karaa, yey baa cuni karta, bahala kalaa cuni kara, xayawaanaa jooga. Meedwaalanta ninkuu inala socday magaaladan kasoo kaxaynay. Mida kale waa nida raaci buu yidhi, anaa ogolaaday inuuna raaco, waxaas waa mas-uuliyad darre, ninka kaale ila raadi. Kulama raadinayo yidhi, anu halkaa maba dhaafiyaba, sababtoo ah haddaan gaadhiga ka fogaado waan cabsanayaa. Waxaan ka cabsanayaa laba shayba: inaan lumo oo gaadhigii iyo teendhooyinka meeshay ku yaaleen aan ka lumaan ka baqaya. Waxaa kaloon ka baqaya meelaha bahal inuu nagaga soo bixiyo, yey iyo wax meelahan anoo jooga gaadhigayga agtiisa. Midda kale wuxuu ninkan hafaiska baastoolad buu tahay oo gaadhiga ugu xaraysan baastoolada xataa wuxuu Sabriga waan ka qarinayna amaanaan u sheegino, waxaan rabnaa haddii wax halisa uun aan aragno ama xayawaana soo weerar ama wax uun inaan isku difaacno. Wuxuu yidhi marka haddaan gaadhiga agtiisa anagoo joogno wax aan aragno, yacni gaadhiga intaan ku cararnaan soo xidhanayna albaabkiisa oo gaadhigaasaa ximaayo noo noqonayna badbaadinaya. Laakiin markaan idhaa hadda saxarahan aan wareegaynaa, Sabri baan soo raadinaya, maana yey i cuntaa walle. Wuxuu yidhi inaan kula raadinayn. Warniyo waxaan dee waa mas-uuliyad darre, kaale ninka ila raadi, meelahan saa usoo warwareegnaa, ma soo warwareegayu yidhi. Buurkii gaadhiga iyo teendhooyinka agtiisa ahaa bartan wuxuu yidhi anu kama dhaqaaqay, halkan aan taagnaanaya, ord soo raadi. Wuxuu yidhi anigii iyo ninkii waana ka muranay, muranay, muranay. Wuxuu yidhi anu kulama raadinayo, gaadhigan iyo teendhooyinkan iyo dabka meeshan aan ku shidanay kama fogaanayo, bartanaan joogay anu, ama ha yimaado ama saa ha ku maqnaado. Aniga wuxuu waan xanaaqa, waxaan anaa soo raadinaya. Isagiina wuu xanaaqa, wuu badaadegay aarbo teendhooyinkii iyo dabkii meeshuu ka shidnaa gogashii buu aar. Wuxuu yidhi dhinaceedii u dhaadhacayba, ana dhinacii kalena u dhaadhacay, waxaan le waxaan soo raadinayaa ninkii. Saan meelaha wuxuu u warwareegayay, war Sabri, waxaan isleeyahay ha fogaanin, aad ha u fogaanin, yaada meesha soo garan waayinay, sababta dhulku waa saxraa, wuu isu wada egyahay saxraa. Wuxuu yidhi aad uma imaado, Fawsigana bay yimaadeen, anigu wuxuu yidhi mar mar dhifaa imaadaa. Marka aad inaan uga fogaado meeshuu Fawsi joogay, baabuurka meesha noo yaalay ma rabo, dee inaan lumaan ka baqaya.
Saanaan cabaar u socdaa, haddana saanaan cabaar u socdaa, haddana wuxuu yidhi meeshii aan ka tegay baan kusoo noqdaa, haddana waan yar socdaa. Wax hadlaya ee shanqadh iyo shanqorh male ninkii. Markaasaan isiri buuri, armuu bujini ahaa Fawsi runtii tahay ninkii, yacni balaayo maa la oroday. Haddana waxaan isleeyahay buuri, marba qaraaxada jeebka igu jirta, intaan qaraaxada la soo baxaan shido, bal meelahan saas u ifi carrada inaad raadkiisii aragtid. Wuxuu anigoo meeshii wareegeysanayo sabriyoodahay, markaan qayliyaba cabaar aamusnaanaya, bal inaan maqlo wax jawaab ah unbaan maqlay buuri, halkanaan joogaa. Sabrigii isagoo idhahaya halkanaan jooga, oo dee si tartiiba u hadlayaba, halkanaan joogaaye Sacadow, waa i kan unbuu wuxuu yidhi. Laakiin hadalka uu yiri dhinaca uu iga jiro, wuxuu yiri ma garanay. Gadaal baan fiiriyey, xagganaan fiiriyey, dhinac kasta wax qof, wuxuu yiri eriyada dhan ma joogo. Laakiin qofka ila hadlay sida qof ii dhow oo kale, wuxuu yiri u hadlay, tartiib buu u hadlayba, halkanaan joogaaye waa ika unbuu yiri si tartiib ah. Wuxuu yiri waxaan u maleeyey markaan qiyaastay uun in yar aan maleeyey meel dhinacaasoo kale oo hortayda ah, halkaasoo kale inuu ka hadlay qofku. Wuxuu yidhi midda kale cabaar saan u socday meeshii bacaadkahayd oo gaadhiguu naga gelayay iyo bacaadkii buurashahay wixii aan joogno waan kasoo fogaaday. Markan meel yara geeda geedalaan imid buur, geeda geedi iyo wax la dhagaxyana leh. Cabaar markaan soo socdan isle halkan oo kale uu ka hadlayay, maxaa ku dhacay ninka talo, muxuu sida tartiibta uga hadlaya, kor muu u hadlo? Midda kale hal mar basuu hadlay, mar dambe muu hadla? Mar dambe maad hadashid Sabriyow, ila hadal dee, xageed joogtaabaan le, cid ii jawaabaysa male. Un isleeyahay malaha adaa iska sawirtay, dhagahaaga armay ahayd. Un baan wuxuu yiri dareemay saan u socday, saanan waana socdaa. Wuxuu yiri hoos ma fiirin, marka dhulka ma fiirinaya, saanan geesaa u fiirfiirinaya, waxbaan saa u fiirfiirinaya. Wuxuu waan socdaa, waxaan dareemay unbuu yiri marka inaan markaan socdo meel kala dhaadheer inaan ku socdo, dhagaxyo miyaa, qoryo, wax inaan ku kor socdo unbaan dareemay buu yiri, meel oo inaan socdo aan sinayn. Saas unbaan dhulka u fiiriyay buu, wax cadcadoo badan ba wuxuu yiri dhulka saas u daadsan, sida wax lafo badaanoo meel lafo ku daadsan yihiin inaan kor socdo oo kale. Wuxuu qaraxadii baan la soo baxay dhulka markaas, wuxuu wax yar buu soo iftiimay, day xoog uma soo bixin. Saan baan wuxuu yiri qaraaxadii dhulka ku iri, mise hortayda iyo gadaasheedii geesahayga meeshaan socdo waa wada lafo, lafa anoo ku kor socdo uma ansarka, lafa dad miyaa, xayawaan miyaa, xoolo la qashay miyaa, wuxuu yiri ma garanayo. Lafihii iyo wixii anoo dhex socdo markaan sarkay, wuxuu yiri naxdinta aan naxay markaas, bahashii qaraaxadii aan haystay xataa wuxuu yiri way iga dhacdo, waxay ku dhex dhacday lafihii. Saanaan u foorarsada kasoo qabaan isir, haddana wuxuu yiri waan ka cabsaday, dib u noqaan isiri buri. Marka dib u noqo, alla Fawsi baa kaa saxsanaa inaad waalan tahay, qofkan jini iyo insi wuxuu yahay aan la kala garanay, horta maxaad u raadinaysa? Midda kale waad soo fogaatay, may dib u noqo hadda intaad saxan tahay, intaad dhowdahay dib u noqo, intaad dhowdahay dib u noqo. Wuxuu yidhi saanaan usoo kala wareego, waan soo orday. Marka orod baan isiri, lafahani waxaan kaga soo dhexbaxay, waxaan cirkaas intaan aaday, qaraaxadiina lafihii ku dhex dhacday baan wuxuu yidhi kufay. Markaasaan lafihii ku dhex kufay, kac baan isiri, waan soo gurguurtay. Wuxuu yidhi cabsidee waxaan dareemay lafahan iyo waxaan markaan arkay cabsi xadka baxa, wadnahay wuu garaacmaya. Marka intaan saas u gurguurtay aan isiri kaca, oo intaad saas u kacdid toos usii socodee, oo waa noqonaya ninkii Faa'is ahaa dhinaciisi baan u socdaa. Unbaan wuxuu yidhi markaan ordayaba waan ordayaa, waxaan isleeyahay si degdega ninkii Faa'is ah ugu tago, lafahan iyo waxaan iyo meelahan waad luntay, dib u noqo. Raadkaygii baan ku socdaa buu yidhi. Marka waan ordayaa, dhulkana waan fiirinaya, haddii kale waxaan ka cabsanayaa inaan lumo. Si aan marka u lumin waa inaan raadkaygii un dib ugu noqda. Wuxuu yidhi raadkaygii wax saan u socda, saanaan anigu usoo socday leen, haddana sidii unbaan usii socdaay oo waan noqonayaay, saasuu wax ii agmaray buuri. Raadkaygii wax raad kaloo saas u gooyey baan arkay, oo wixii wuxuu markaan saas u fiiri aan fahmi waayeyba xayawaan raadkii, laakiin xawayaan uu yahay aan garan waaye, wax raadkiisu uu weyn yahay, yey miyaa, bahal kala miya? Wuxuu yidhi ma garanay, wax shiibal carab la dhaho dadka cunaa meelahaas jooga, Carabta saxarahooda oo yeyga u ego ka dheero, nooc nooc kale ah wixii miyaa. Wuxuu yidhi raadkan markaan arkay, raadkan goormuu meesha maray? Dee aanu meesha markaan soo maray kadib raadka oo xayawaankana wuxuu iga dambeeyey baan saa'id u naxay. Wuxuu yidhi orodkaygii baan iska sii watay. Mar kasta oon ordayoon marka wuxuu yidhi socdo, waxbaa gadaasheeda ordaya, oo yani markaan anigu ordayo soo ma lihi, waxbaa idaba socda. Wuxuu yidhi neeftiisa aan caadi u maqlaa mar kasta. Wuxuu yidhi sikadiisaan gadaal usoo fiirinaya, waxba ma joogo. Geeskana geeskanaan fiirinaya, waxba ma joogo. Waxaan isla isdeji, isdeji, shaydaanka iska naar, waa adiga, waa waxaad sawiratay, waa cabsida ku haysa, waxba ma joogo, waxba ma joogo. Wuxuu yidhi inuu wax idaba socdana waan dareemi, laakiin waxba ma arko. Xabad dhacaysa un baan maqlay buuri, bog, hal xabad oo dhacday. Xabaddu xagee ka dhacday? Dhinacii aan usii ordayay ninkii ahaa Faa'is meeshuu joogay, teendhooyinkii baabuurku meeshuu noo yaalay bay xabaddu ka dhacaysaaba. Wuxuu yidhi waan istaagay anigii, waan naxay, xabaddu maxay tahay? Faa'is baa riday, Faa'is baa ileen baastoolad haystay. Baastooladu wuxuu markaa gacanta kuma hayn, markaan kasoo tagay gaadhigay ku xaraysnayd. Markaan soo qaadanayna baa waxaan rabnay lacalla haddaan wax aragno inaan isku difaacno. De aniga waa naxay, waxaan is ninkii Faa'isa waxbuu arkay, kolley waxbuu arkay.
Wuxuu arkay ma garanayo, laakiin waxbuu arkay. Laga yaaba xayawaankaad raadkiisa arkaysa inuu arkay, laga yaaba wax kale inuu arkay, qutaacu daraq armuu arkay, dad tuugo oo meelaha wareegaa jiro, dadka dila kuwii armay yihiin. Xabadanba wuxuu marka may dhicin, hal xabada unbaa dhacday. Socodkaygii baan soo watay. Wuxuu cabaar baan horta inta istaagay baan fikirayay xabadan iyo waxay ku dhacday iyo waxay tahay iyo Faa'is iyo wixii ku dhacay baan ka fikirayay. Wuxuu yidhi waan soo orday anoo qaylinaya, "Faa'iso, maxaa kugu dhacay? War Faa'is," anoo leh baan wuxuu yidhi soo orday. Saan usoo ordayen, usoo qaylinaya, anoo dee daalay cabaar baan wuxuu yidhi sabri baan raadinaya. Markaan lahaa waan ka fogaaday Faa'is baan waxaan kusoo baxay bui marka buurkii aan ku kala xanaaqayn aniga Faa'is, isna gadaal u noqonay, anaan hor usoo noqonay. Buurkii baan saas usoo koray, waan ka dhaadhacay teendhooyinkii iyo baabuurkii iyo baan imid meeshii, waana qaylinaya. Ninkii Faa'isa iima jawaabayo. Gaadhigii waxaan arkay buuri marka oo albaabkiisii dhinaca darawalka uu furan yahay. Saasaan gaadhigu u fiiriyay, waxba kuma jiro. Waxaan fiiriyey buuri marka teendhadii weynadii alaabta noo taalay, ma jooga ninkii Faa'isa. Dabkii banaankan ooga shidnaana wuu damay. Dee dabkii intuu wax shida intuu waayey buu iska dansan yahay, ma ololayo, wuu shidan yahay, dab ahaan wuu shidan yahay, dhuxuluu noqday dee, xaabadiina way iska dhammaatay. Ninkii wuxuu teendhadii baan fiiriyey, kuma jiro. Teendhadaydii baan fiiriyey, ma joogo. Tii kalean fiiriyey, ma joogo Faa'is. Gaadhigiina albaabkiisii wuu furan yahay, Sabrina ma joogo, Faa'isna ma joogo. Wuxuu yiri dee anigii naxdin, raadna waan soo arkay, xayawaan raadkii markaan soo ordayna waxba ay daba socday oo wax halkan agtayda oo garabkayga gadaashiisa ka neefsanayo dhahayaan dareemayay, inkastoona waxba arag, laakiin raadka aan arkay baa wuxuu yiri baqdin naxdin saa'ida igu riday. Faa'isna ma joogo, haa, Sabrina ma joogo, nafsi nafsi, Faa'is iyo Sabri toona waxba igama gelin. Waxaan idhi gaadhigan aan galay waan isku soo xidhay. Gaadhigii baan galay, albaabkiisi baan soo xidhay. Gaadhigii markaan galay, wuxuu albaabkii soo xidhay baa waxaan arkay gaadhiga furihiisii oo yaalla meeshan oo kale. Saas wuxuu yidhi u yaalla meeshii anigu aan dhigay. Ma garanayo marka gaadhiga ciddii furtay, gaadhiga ma istaarna, furihiisu kuma rogna, ninkii Faa'isahana ma joogo. Waxaan saas usoo furay buuri marka meeshii khaanada ahayd oo qofkan darawalka garab fadhiya meesha wajahadiisa wax lagu rirta alaabta, meeshii khaanada ahayd ee baastoorada ku jirtay kuma jirto. Waxaan qiyaasay marka oon dareemayaa ninkii Faa'isa waxbuu arkay, waxbaa u yimid, bini aadan iyo bahal wuxuu yahay ma garanayo. Wuxuu xabadda ku ridayay buu arkay. Ma wixii baa cunay miyaa la qaatay? Xabad buu riday kadibna wuu cararay miya? Wuu badbaaday miya? Meeluu aaday ma garanayo. Sabrina ma joogo, Faa'isna ma joogo. Anigu marka waxaan go'aansaday soo gaari kuma dhex jiro, gaadhigaasun inaan ku dhex jiro ilaa beri subaxii, kadibna dee meeluunaan aado markaas ama ciduun ay ii timaado wax uun aan arko. Wuxuu yidhi markaa anigoo saas u fadhiya gaadhiga dhexdiisii baa lugahayga waxaan ka dareemay meesha darawalka lugaha u dhigto wax inaan ku is istaagayo, wax yacni shay kor saaran dacsada ka koreeya. Gaadhiga nalkiisii gudaha shiday, saasaan wixii u fiiriyay, waxaan arkay buuri taleefankii Faa'is oo jajaban, saas yacni u kala baxsan oo aad u malayso xoog in dhulka loogu dhuftay oo kale inuu meesha yaallo. Taleefankii Faa'is markaan arkay baan in taleefankayga soo xasuustay. Waxaan isiri taleefankaaga soo qaado, bal laga yaabo meeshan taqdiya inay leedahay, inay meesha network leedahay in kale. Wuxuu markaan degayna ma baanan kala tijaabinin ba, network ba maanaan rabin, sheeko iyo nafis iyo deganaanshaha rabin. Wuxuu dhan wuxuu sabri baa naga qasay. Taleefankaagii soo qaadan isiri buri. Awood iyo karti intaan isu yeelay oon gaadhigii kasoo degay baa waxaan soo dhexgalay buuri marka teendhadaydii yareedeen anigu aan dhistay, bartaas u yaalla taleefanku, ma yaalla taleefankii Faa'is. Teendhadiisaan dhex warwareegay, teendhadii kalaan fiirfiiriyey, wuxuu yidhi waxba ma yaalo. Teendhadii weyneyd markaan fiirinayay saas markaan wuxuu yidhi usoo baxay labadii teendhe aniga Faa'is noo dhisnaayn rabnay marka hadhow la seexanaya inaan seexano midaydii, oo waxaan arkay buuri dhaqdhaqaaqa sida inuu wax ku dhex jiro kale, inuu ruux ku dhex jiro, saan u dhex socsocdo kale. Dee teendhadoo wax yar iska daciif way dhaqdhaqaaqa markuu ruux ka dhex dhaqdhaqaaqayo. Wuxuu yidhi aniga dee bartaan taagnaa baan ku qaboobay, teendhada talo waxa ku jira waa maxay? Markaasaan idhi Faa'is how, intaan kor u qayliya, "Faa'is!" Shib, waxba ma dhaqaaqayo. Teendhada maxaa talo ka dhex dhaqaaqaya? Teendhada waxa ka dhex dhaqaaqaya muxuu yahay? Wuxuu yidhi lugna saanaan hor ugu soo qaadaa, lugna dib baan u celiya. Waxaan isla teendhada waxa ka dhex dhaqaaqaya fiiri. Anaa wuxuu yidhi teendhadii aan gaadhin wax dhaqaaqaya inaan fiiriyo raba, laakiin kana baqaya. Haddaan si kasta u qayliyo, "Faaiso, Faaiso" dhahdana cidna ayna ila hadlino, isla waxa ku dhex jirto teendhada waa maxay? Gaadhiga markaan kasoo degayeen lahaa taleefankaygii baan soo raadsanayaa, ma xidhin buuri albaab, waan furay, isagoo furan baan kasoo tegay. Maxaa niyadda ku hayay? Meelahan dad wax ku aragtid, xayawaan iyo balaayo haddii kugu soo boodo, si aad degdeg gaadhiga ugu gasho. Albaabka wuxuu isagoo furan baan kasoo degay. Albaabkii ha xirmadee, gow, gaadhiga teendhada wixii ka dhaqaaqay baa soo baxay oo gaadhiga galay. Laakiin wuxuu wax socdo ma arka dee, wax dhaqaaqayo oo la arki karo bidhaantiisa loo jeedo ma arko. Markaasaan wuxuu yidhi saas gaadhigii u fiiriyey, intaan agtiisa soo istaagay teendhadii wixii ka dhex dhaqaaqay waan iskaga soo tegay, waxba kuma dhex jira gaadhiga. Albaabkii baan dee wuxuu yidhi anoo wadnuhu Aad u malaysay inuu booskiisii kasoo baxay naxdin darteedii siduu u garaacmayo baan albaabkii saa u furay, wuu furmay albaabkii. Saa albaabkii markuu u furmay, wuxuu orod ku galay. Markaasaan gaarigii wada loo garayay albaabadiisii oo dhan. Wuxuu yidhi, saan meesha ugu dhex jiray waaban dhididayba dhidid. Hadda markii horena markaan lahaa sabri baan raadinayaa, wuxuu yidhi meelaha lafaha le aan soo wareegaya, dabayl qabow oo dhaxanaha wejiga saas iiga marmaraysayo. Inaad busto soo qaadatay ahayd, maxaad busto usoo qaadan wada aad isku dugdugtaan? Wuxuu yidhi niyadda iska lahaa qabowga. Haddana waxaan sarkay ninkii anoo dhididaya dee dhidid, laakiin waxaan ka fikirayaa ninkii sabriga balaayaha qaadatay, wax qaatay ma garanayo, mar horaa la waayayba isaga. Markii meesha lasoo degay buu lumay. Laga yaabo inuu islahaa meelaha soo warwareegu idin garan waayey, inuu meesha kusoo noqon waayey, in la cunay lama yaqaano. Ninkii xabadda ridayay muxuu xabadda ku riday? Talo wixii uu arkay xabadda ku ridayay muxuu ahaa? Wuu cararay baa laga yaabaa, inuu cararay baa dhici kartaa. Ama muxuu u cararay? Gaariga muxuu iskugu soo xiri waayey? Yacni wuxuu yidhi ninkii baan aad uga fikiray cabaar. Markaan gaariga ku dhex jiray waxaan dareemay wuuri marka inaan oomanahay oo oon uu ihayo. Midda kale, meelahan gaariga hortiisa, wajahada gaariga banaankiisa ah baan mar walba, wuxuu yidhi, saa u fiirfiirinayaa. Dee cabsida miya, meesha wax kalaa deganoo marmaraya miya? Marba waxbaan arkayaa buu, waxaad hoos u malaysid halkanaan wax ka arkayaa. Wuxuu yidhi saasaan u fiirinayaa wixii, haddana dhinaca kaleu kasoo muuqanaya, haddana saan wax u fiirfiirinaya. Wuxuu yidhi waxaan intaad soo degtid dabkan xaabada agtaaloo dhan ku gur, ololi meeshu iftiin si ay u noqoto. Waan soo degay, wuxuu yidhi eeriyadan wixii xaaba taalay oo dhan aan galabkii soo ururinay baan dabkii ku guray, ku guray, ku guray. Waxaan galay buu yidhi marka alaabtii banaanka taaltaalay baan hal caagadoo yaroo biyaha kasoo qaatay. Dabkii oo sii ololi rabo qiiqaya, wuxuu waan soo carar, gaadhiga baan soo galay. Marka waxaan rabaa dabkani markuu aad u ololo eeriyadan iftiin inay noqoto, bal waxaan meesha socsocdo aan arka dee hadduu wax jira yahay, haddii kalena dabka hadda inaan weheshado, naxdintii cabsidu iga yaraato markuu dabkani ololo. Saantan wuxuu yidhi marka aan usoo galay gaadhigii baan waxaan arkay dabkii saas markuu u ololay in yar, markiiba wuxuu yidhi ololkii wuu yaraaday, qiiq buu ololkii isu bedelay timo.